Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kulan wacan. Waxaad kusoo dhawaataan wareysi gaar ah. Wareysigan gaarka ah waxaa maanta marti igu ah saaxiibkay Cali Xuseen oo loo yaqaano Cali Sahal. Dhowaan waxaad daawateen 15 xalqo oo taxanaha Mahuraana, taxanihii guuleystay ee daawadayaashu falcelinada kala duwan ay ka bixiyeen. Waa kuma Cali Sahal? Waa soo saarihii taxanaha Mahuraan ama directorkii filimkan. Waxaan rabaa inaan wax badan oo aadan ka ogeyn taxanaha Mahuraan aan idiin bidhaamino, maadaama uu marti inoo yahay saaxiibkay Cali Sahal oo ah soo saarihii filimkan. Filimkan muxuu ahaa? Intuu ka bilowday? Intee ayuuse ka dhammaaday? Waxaan la sheekeysanayaa director saaxiibkay Cali Xuseen, Cali Sahal, oo martideeda ah. Cali, soo dhawow. Marka hore kusoo dhawow barnaamijkeena wareysiyada gaarka ah oo aan farxad ku qabo inaad marti igu tahay maanta.
Waad mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan halkaan wada fadhino oo maanta aan ka sheekeynayno Mahuraan.
Waayahay Cali, dhowaan waxaa soo gabagaboobay qeybtii koowaad ee taxanaha Mahuraan oo runtii 15 xalqo oo aan inaba caadi ahayn daawadayaashoona nagula raaxaysteen. Cali, bal filimkii sheekadiisa waan u tagi doonaa. Marka hore adigaan kaa bilaabaya, canjeer se u kar horeysaa loo kala cunaa. Waa kuma horta Cali Sahal, soo saaraha taxanaha Mahuraan?
Cali waa ninkan hortaada fadhiya, sheeka sameeye Soomaaliyeed, waqti badanna kasoo shaqeynayay qorista, duubista iyo in hab muuqaalo loo gudbiyo sheekooyinka iyo hab qoraal intaba. Cali waa nin Soomaali ah, jinsiyaddiisa Soomaali tahay. Markii ay dhibaatada Soomaaliya ka dhacday, reerkiisa ay la aadeen ayagoo isku dayaya inay magangeliya raadsadaan dalka Kenya, wax kusoo bartay, waqtigiisa uu ku badanna kusoo qaatay, muddo fogna ka shaqeynayay filim sameynta iyo warbaahinta guud ahaan. Cali waa kaas.
Waa mahadsantahay Cali, taariikhdaada kooban si aad nooga sheekeysay. Waxaan u gudbeynaa taxanaha Mahuraan. Cali, filimku waxa uu ahaa film cajiib ah oo daawadayaal fara badan ay positive follow up ay ka sameeyeen. Horta magaca Mahuraan sidee ayuu ku yimid?
Mahuraan waa magac xiriir la leh sheekada. Markii sheeko magac loo sameynayo, lagama fiiriyo magacan ma yahay magac si caadi ah isaga qurux badan iyo wax noocaas lagama fiiriyo, laakiin waxaa la fiiriyaa inuu xiriir leeyahay magaca sheekada oo hadhow macnaha guud ee sheekada ay xambaarsan tahay uu ka turjumi karo ama ugu yaraan qeyb weyn oo kamid uu ka turjumi karo. Mahuraan waxaan u dooranay magacaas sheekooyinka ku jira filimka dartiis. Waxaa dhacayay xaalado aysan dadku jecleen inay galaan, jilayaasheena aysan jecleen inay galaan, laakiin ay huri waayeen. Choice ma ahayn xaaladaha ay maraayeen, khiyaar macnaha oo ayaga khiyaarkooda ah ma aysan ku mareen, laakiin waxay ahayd sheekooyin ay dantu dhaxal siisay xaaladahaas inay maraan. Dhibaatooyin badanaa ka dhacaya filimka intuu socday. Dhibaatooyinkaas kala duwan ee dhacayay waxay ku imaadeen dad aan mudnayn inay ku dhacaan, waxayna huri waayeen inay dhibaatadaas dhex istaagaan oo ay soo gaarto. Waxyaabaha ay sameeyeen inta badanna waxaa adkeyd inay choice kala qaataan oo kaas ka duwan ama khiyaar kaleeto kaas ka duwan ay qaataan. Sidaas ayaa marka aan ugu xulanay sheekada in lagu magacaabo Mahuraan, maadaama waxyaabaha choiceska ah ee inta badan dadka ku jira ay sameynayaan ay ahayd wax markaas ay dantu ka geen weyde ama ay huri waayeen oo Mahuraan ku noqotay.
Saasoo magaca Mahuraan ku imaaday.
Waayahay, sheekada Mahuraan waxay ahayd xalqooyin isdaba yaala oo ka turjumayay wax badan oo waaqici ah oo dalkeena ka jira, si gaar ah bulshada Soomaaliyeedna u haysata dhibaatooyinna ay kala kulmaan. Cali, sheekada Mahuraan ma ku saleysneed qiso dhab ah oo aada aragtay mise?
Maya, kuma salaysnayn. Sheekada Mahuraan waxay ku dhisnayd, waa sheeko mala awaal ah, waa sheeko maanta qof ay ku dhacday oo Soomaaliyeed oo guud ahaan ay qabsatay, sida ay tahayna ay u qabsatay, oo markaas maaragtay taagnaa oo la hayo sheekadiisii maanta, hebelkaas hebel hebel sheekadiisii maanta ka sheekeynay. True story maaha ama sheeko dhaba maaha, laakiin dhinaca kale markii laga istaago, waqtiga badan ee, maxaa la dhihi jiray, maaragtay aan ka shaqeynaynay waddanka aan ka shaqeynaynay iyo xaaladaha dalka ka jira oo aan xog ogaal buuxa u ahay, iyo aniga iyo tiimka kaleeta ee saaxiibada ahaa ee aan wada qoraynay sheekada, ayaa waxay kalifeen inaan address gareyno problems ama dhibaatooyin aan u aragno bulshada inay haystaan. Waxaana ka mid ahaa dhibaatooyinkii aan kusoo gudbinay filimka ee tirada badnaa ayaa ka mid ahaa. Falcelinteedana waxaa laga arki karaa dadka Soomaaliyeed ee daawaday ee taxanaha la socday siday uga soo falceliyeen ayaa laga arki karaa inay sheekada ku dhisneyd xog ogaalnimo iyo inaan ka warhayno sheekooyinka mudan in la baahiyo. Dad badan oo kasoo falceliyey waxay sheegeen inay sheekooyinkaas sheekooyin lamid a ayaga ku dhaceen, laakiin anaga xilligaas ayaga maanan u tegin.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaa ognahay inay waxaan yihiin wax dalkeena ka dhaca, saameyn kula bulshadeena, dhibaatooyin ku haysta, ku haya, una baahan bulshada in loo iftiimiyo si ay u ogaadaan Ha, si ay u ogaadaan in dhibaatooyinkan oo kaleeta hadday soo gaaraan ay xal heli karaan, oo si ay dadka kaleetana u ogaadaan in bulshadeena ay ka dhex socoto dhibaatooyin sidaan oo kaleeta ah inay bulshada ka dhex socoto.
Ayaga xogogaalka ah. Waayahay. Cali, filimkan waxaa kasoo muuqanayay kuman yacni dhalinyaro Soomaaliyeed oo hal abuur iyo jiliin aan caadi ahayn ku soo bandhigayay muddadii uu socday filimkan. Horta jilaayaasha qaabkay wax u jileen, commentiyada markaad akhriso, yacni waxaa ka imaanayay feedback aada u fiican oo lagu dhiirigelinaya dhalinyaradii kasoo muuqanaysay. Dhalinyaradii kasoo muuqatay filimkan qaab noocay ku xulatay?
Dhalinyaradii kasoo muuqatay filimkan waxay soo mareen hanaanka xulashada ee saxda ah ay soo mareen. Waxay ka qayb qaateen audition, tijaabay ka qayb qaateen. Kumanaan dhalinyaro ahaa soo codsatay, boqolaal ka mid ahaa waxaan ugu yeernay inay audition ka qayb qaataan ama tijaabada habjiliinkooda inay ka qayb qaataan oo ay nala kulmaan. Boqolaalkiia waxaan kasii xulanay inta hadda ka qayb noqotay iyo in kaleeto oo ayagana sababo ayaga u gaar ah iyo caqabado jiray markaas oo aan suuro gelin karin inay hore usii socdaan ama lasii gudbiyo filimka ay ka mid noqdaan uga haray ayaan kasoo xulanay. Marka dhalinyaradan waxay soo mareen marka waddadaas dheer ay soo mareen, qof walba wuxuu galay dhowr tijaabo. Markii auditionka laga soo gudbay, waxaan sameynay rehearsal process aan bilownay. Rehearsal processka waxaa jiray door walba wuxuu lahaa options kala duwan. Tusaale, doorka main characterka ah aniga laga yaabo hadda inuu Saabir kusoo baxay, uu Saabir kusoo baxay, aniga iyo Shucayb iyo Saabir oo kaleeta aa ku wada jirin oo dhammaanteedna loo soo xushay oo audition kasoo gudubnay. Innaga marka waxaan sameynaya marka aniga director ahaan, si aan u fiiriyo qofka ugu habboon ee sheekadan inuu sheega ay tahay, inaan Shucayb maalin u waco, Calina maalin u waco, Cabdicasiisna maalin u waco, si aan u tijaabiyo Cali Waqtiga ma ku imaanaa? Maxaa la dhihi jiray, ballankiisa siduu yahay, dulqaadkiisa siduu yahay, waqti badan maxaa la dhihi jiray inuu sugitaan gala ma ogol yahay, iyo waxyaabo badan oo hadhow muhiim u ah inaa qofkaas safarkaas dhibka badan ee aa og tahay ee kaa horeeya inuu kula mari karo, inaad tijaabisid waqti ay u baahan tahay.
inuu kula maro, Aad iyo aad.
Waxaa jira marka maalmo tijaabo ah oo aan gelaynay oo maalinba qof, maalinba qof loo wacaayo. Ugu dambeyntiina wuxuu nasiibkooda noqday kuwa hadda soo haray inay booskan galaan, taxanahana qayb ka noqdaan. Sidaasayna ku imaadeen, saasayna ku jilaan.
Waayahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wareysigeena gaarka ah oo toddobaadkan marti igu yahay saaxiibkay Cali Xuseen Cali Sahal oo ah soo saarihii taxanihii guuleystay ee Mahuraan oo shirkadda Bili Media ay idiin soo saartay. Cali, waayahay, sheekada filimkan horta qoristeedii hadday noqoto, duubisteedii hadday noqoto, imise kugu qaadatay marka laga soo bilaabo? Horta qorista ku bilaabana Cali, imise habeen, imise bilooyin, yani imise maalmood, wadooyin noocee kula soo martay qorista sheekada?
Okay, sheekadan qoristeeda waxayna u qaadatay qiyaastii 3 bilood camal ama 3 bilood iyo bar isle.
Habeeno badan oo dhafara waa jira.
Dabcan qorista markii la dhaho, waxaa tahay qof maanta dhan, macnaha qorista shaqadeeda physically ma dhib badna, ama wax oo maanta dhan meel la ordaayo oo la soconayo oo la wareegayo oo xagga laga dhacayo oo habeenkii, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, ay tahay inaad fadhidid oo soo jeedid oo kaleeto ma aha. Laakiin waxa waaye waa wax aan waqti lahayn waaye. Maxaa ula jeedaa waxaan waqti lahayn? Waxaan qori jirnay usually maalintii aan sheekada ka shaqeyn jirnay, aniga iyo saaxiibaday oo aan halkan uga mahad celinaya, Anwar iyo Faysal, oo sheekadan igala shaqeeya. Qorista waxay ahayd marka maanta waxaa rabtaa sheekaa rabtaa inaad hore u wadid mala awaal ah, waxaa rabtaa inaadna ka dhigtid wax ay ku qanci karaan dadka Soomaaliyeed oo ay run u arki karaan inaad ka dhigtid. Waxaa jira marka fikir maskaxdaada aan ka baxaynin muddadaas. Marka 3da bilood iyo barka ah fikir nagama dhammaanin. Habeenkii waa fikirsan tahay, sheekadan xaggee usii dhaqaajisaa, ka waran haddaa inta ku dartid, maxaa caqabad ka imaanaya kara haddaa, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, aad characterkan iyo characterkan haddaa xiriir ka dhexaysiisid, maxaa caqabad ka imaan kara, what's the best relationship ay yeelan karaan, muxuu yahay, structureka sheekada siduu ku yahay, wax badan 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 oo aan lasoo koobi karin oo inta lagaga sheekeyn karnaa aad oo process oo aa maraysid oo qalbigaaga ku jira ayaa jirta.
Aad iyo aad.
Markii aad fikir heshid, waxaad la share garaynaysaa saaxiibada. Tijaabada koobaad ayaga ah. Okay, waxay ila tahay sheekada Samsam inaan saas iyo saas saas aan ka dhigi karno oo xaggaas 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 aan u leexin karno. Waxaa laga yaabaa marka inay halkaas ayagana fikirro ku daraan ama ay kuu sheegaan cillad aan markaas kuu muuqanin oo ku imaan karta characterkaas, dhaawici kartana character arc-giisa ama character arc-giisa, maxaa la jira, maaragtay, dhaawici karta.
Aad iyo aad.
Marka wax badan oo waxa waaye u baahan ka fiirsi iyo taxadar iyo inaa iska sheegin. Waxaa kaloo u baahnayd sheekadan, annagoo xog ogaal ah oo waddanka joogna oo warbaahintan waqti badan ka shaqeynaynay, waxaan haddana u baahnayn inaan hubino in sheekooyinkan ay yihiin dhab. Waxaan sameynay xog ururin aan sameynay. Waxaan la kulanay gabdho wariyayaal ah oo kala duwan, warbaahin kala duwan ka shaqeeya magaalada Muqdisho. Gabdhahaas 90% ka mid ah waxay noo sheegeen si gaara, macnaha waxaa xoogaa walaac nagu haysay sheekada la xiriirta tacadiga ee dumarka loogu geysto goobaha shaqada. Waxay noo xaqiijiyeen waxa aan ka sheekeynaynaa inay yihiin wax Dhab ahoo jira, maalin walbana dhaca, goobo kala duwanna ka dhaca.
dhab baa jira.
Ma aha wax keliya ku kooban goobaha saxaafadda ama warbaahinta keliya ku kooban ma aha. Tusaale ay ahayd warbaahinta, laakiin Sheekada fariinteeda ma ahayn keliya in lagu gudbiyo haddaa TV tagtid oo ka shaqaysid
Aad iyo aad. waxaas inay kusoo gaarayaan.
Waxaasaa kusoo gaaraya, macnaha ma ahayn sheekada hadafkeeda. Hadafkeeda wuxuu ahaa tacdiyada ka dhaxa goobaha shaqada ee ay ka mid noqon karto isbitaalka, ee ay ka mid noqon karto meelaha telecommunicationka, ay ka mid noqon karto xafiisyada dowladda, meel walba oo loo shaqo tago inay ka dhici karaan dhibaatooyin noocaas oo kaleeta ah, gabdhahana soo gaari karaan, dhacaana goobaha waxbarashada, meel kasta. Taas marka inaan hal meel aan kusoo aruurinay karakterada waxay fududeyneysay duubitaanka sheekada. Haddaan dhahno Samsamna waxay ka shaqeysaa isbitaal, Daahirna wuxuu ka shaqeeyaa school, Allah mustacaan, Xafsana iyo Saabirna, maxaa la dhihi jiray, maaragta, waxay ka wada shaqeeyaan meel kaleeto. Waxaa adkaanaysa in karakterada xiriir yeeshaan. Waxaa kaloo adkaanaysa in duubitaanka uu qabsoomo, oo waxay u baahanaysaa in sheekada waxaa badanaya locationskeeda. Soomaaliya marka sheekooyinka marka la sameynayo, usually waxaa laga fikiraa budgetka laga fikiraa. Budgetka maadaama uu xadidan yahay oo hadda maalgelin, maxaa la dhihi jiray, maaragta, xoog badan aysan helin filimada lagu dhex sameeyo Soomaaliya dhexdeeda, haddana la rabo in sheeko la sheego si fiicanna loo sheego, waxaa muhiima in laga fikiro see suuragal ku noqon kartaa, waxaan lagu suuragelin karaa, sheekadan lagu sheegi karaa iyada oo aan kharash badan oo maaragtay aan laga bixi karin ama aysan macquul ahayn in la sameeyo uusan bixin. Waxaa ku khasban tahay marka inaa intaa awoodid aa isku soo celcelisid oo koobtid oo yareysid.
Sheekadaadina iyadoo qurux badan.
Sheekadaadana aysan ka dhimanin, qiimaha uusan ka dhimanin, laakiin aad u qortid hab aad ku dhex samayn karto goobo kooban oo suuragal kuu noqon kara oo aad ogtahay inay, maxaa la dhihi jiray, maaragta, suuragal noqon karaan, kharash badanna oo xad dhaafan aan kaaga baahnayn, sheekadana weli ay qurux badnaan karto oo ay qiimo lahaan karto. Taasaa marka waxay sababtay marka inaan TV doorano. Maadaama annaga laftirkeena aan qeyb ka nahay oo Bile Media laftirkeeda ay, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, television leedahay, ay warbaahintana ka mid tahay, ayna suuragal tahay in resourceka loo baahan yahay, filimka looga baahan yahay si duubitaankiisa u qabsoomo La heli karo.
warbaahinada kamid tahay, karo.
Waxaa khasab ahayd marka inaan choicekaas qaadano. Marka waxaa noo fududeyd, khasab ma ahayn, laakiin waxaa noo fududeyd inaan choicekaas qaadano. Saasuu ku imaaday marka TV-ga wanaag, saasuu ku imaaday, saasuuna sheekada TV-ga ugu salaysnaa. Characterka aan rabno inaan sheekada ka sheegnana saasaa u keenaynay TV-ga aan u keenaynay.
Waa Marka waxaa loo xushay in hawsha ay ku fududaanayso, laakiin dhacdada ay tahay mid shirkad walba ka dhici karta, ama hotel ama ha ahaado xafiis dowladeed, ama goob walba oo shaqo oo private ama public ah.
Waa sidaas.
Waayahay Cali, maxay ahayd fariinta ugu weyn oo maankaaga ku taagnaa oo filimkan aad ku curisay oo aad dooneysay inaad bulshada Soomaaliyeed filimkan dhexdiisa aada ugula wadaagto, hadday noqoto wacyigelin, hadday noqoto?
Filimkan waxaan dooranay mowduucyo kala duwan oo aan kusoo gudbinay. Waxaa popular noqday oo aada caan u noqday oo shaac baxay mowduuca tacadiga gabdhaha loo geysto goobaha shaqada loogu geysto ay caan baxay, laakiin filimka fariintiisa way ka guda weyneed intaas. Sax, wuxuu ahaa mid ka mid ah themeska aan rabnay inaan bulshada Soomaaliyeed usoo gudbino, caqabadihiisa iyo xalka intaba, si looga waantoobo. Laakiin waxaa kaloo jiray oo bulshadeena Soomaaliya dhibaato badan ku haya, waxaa la yidhaahdo tahriibka. Tahriibka wuxuu ahaa mowduuc ka mid ah mowduucyada aan kusoo gudbin filimkan. Actually, mid ka mid ah ama main characterka filimka, Xafsa, dhibaatadaas waxaa u keenay walaalkeeda u keenay ay gashay. Oo muxuu u keenay? Walaalkeed wuu tahriibay. Waxaan aragnay asaga oo maxaa la dhihi jiray, maaragtay, ay walaashiisa la talinayso oo ay dhahayso: "Walaalow, maadaama aabbahayn dhintay, bal guriga adigan dhinacayga dhinacaaga reerka ka caawi."
Markii horena qof wax baranaya.
Marka horena, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, wuxuu ahaa cunug aaminsan in dalladda, maxaa la dhihi jiray, aabihiis uu harsanayo.
Ugaarsanaya.
Sheekadaas laftirkeeda, haddii aan dib ugu laabto arrinta la xiriirta Saabir, wuxuu ku bilaabayaa filimka asagoo ah ciyaal maaragtay banooni oo aan kala jeclayn maanta inuu shaqeeyo iyo inuusan shaqeyn.
Aad iyo aad.
Haddana wuxuu la nool yahay hooyo keligeed ah, aabihiis waa dhintay oo ma yaqaano, maxaa la dhihi jiray, maaragtay, hadday hooyadiis kuma xisaabtamayo maanta hooyada hadday wax soo gaaraan ama berriteedii u imaato dhimato, macnaha permanent maaha daladan aa hoos harsanaysid, geedkan aa hoos harsanaysid ee waalidka ah waa qof Ilaahay sameeye waaye, Ilaahay abuure waaye, berri kamaalin booska ka bixi karaa.
Ka bixi karaa, aad iyo aad.
Marka waxay arrintaas laftirkeeda macnaha waxay muujinee sida dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ay ugu siran yihiin in hal qof ama qoysas badan oo Soomaaliyeed oo hal qof uu u yahay qofka keli ah ee wax walba laga sugo inaysan ahayn waddo sax ah, oo qof walba oo faamiliga ka mid ah ay tahay inuu si xor ah u fikiro uuna aamino inuu qofkan uu ka helayo maanta pocket moneygiisa, jiif free ah, ee cunto, wax walba, lacagta jaamacadda, inay waxaasoo dhan gu'i karaan maalin maalmaha ka mid ah Oo qadartiisa ay imaan karto.
In qadartiisa imaan oo qadartiisa imaan karta.
Halkaasuu filimka soo bilaabanaya.
Aad iyo aad.
Waxay ku dhacee Xabsa, waxay ku dhacee Saabir. Labadooda marka waxay kaga duwanaayeen Farxaan oo Xabso walaala ah inay si positive u fikiraan. Waxaa kaloo jirta marka oo Farxaan isagana aan kusoo gudbinaynaa kowdii early stageka in dhalinyaro badan ay aaminsan yihiin in waddanka aysan suuragal ahayn in shaqo laga helo, inuusan marna ku fikiraynin war waxaan adaa haddaa wax isku daydid macquul inaa wax abuuri kartidaaba laga yaabaa adiga haddaa weysid xitaa qof aa u shaqaysid waxaa laga yaabaa fikir haddaa fikirtid xoogaa macquul waxaa inaa adiga wax abuuri kartid.
Wax Abuuri karto, ha.
Wuxuu aaminaa marka 100% oo aan aaminsanahay maanta oo halkaan fadhiyana inay boqolaal kumanaan kun oo dhalinyaro ah oo Soomaaliya ay la qabaan fikirkaas in wadankan uusan waxba oolin. Waa sax, Soomaaliya waa dal dhibaatooyin badan ka jirto, culeyso badanaa jira, shaqo la'aan badanaa jirto, laakiin haddana meesha aa u socotid ma ka fikiree macnaha wadadii aa u mari lahayd iyo maxaa la dhihi jiray maaragtay dhibaatada ka dhalan karta iyo khatarta ka imaan karta waxa ay tahay. Ma laga yaabaa haddaa fikirkaas bedeshid oo aa ku bedeshid in bal wax uun aa isku daytid inaa abuurtid inaad ka mid noqon karto dadka nolosha ku guuleystay ee welina maxaa la dhihi jiray waddanka Soomaaliya ku sugan. Si khaldan oo u fikiraya Farxaan. Wuxuu aaminayaa fikradaas khaldan ilaa ugu dambeyntii uu tahriibo. Tahriibkiisa maxaa ka dhalanaya marka? Laba shay aa ka dhalanaya tahriibkiisa. Waxaa ka dhalanaya in walaashiisa ay ku baaba'do. Hal qof keliya tahriibkaas kuma baabi'in, macnaha laba qof ayaa ku baaba'day, walaashiisaa ku baaba'day, asagana waa ku dhintay. Walaashiis duruuf walbay u martay, dhibaatooyin badan ay u gashay oo aysan mudnayn oo aysan ku fikireen.
Aad iyo aad.
Filimka qaybta hore waxaa jira isku day uu sameynayo characterka la yidhaahdo Daahir oo uu rabo inuu Xabso kula saaxiibo, laakiin maadaama aysan jirin wax dhibaato ahoo markaas ayada ku riixaysay, way ka cudur daaranaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin markii dambe wax walba waxaa fududeynaya xaaladda iyo duruufta imaatay ee isbedeshay ayaa fududeynaya.
iyo duruufta
Dadku isku fikir ma ahan, laakiin gabar walba waxaan ogahay inuu walaalkeed inuu ku wen yahay.
Aad iyo aad.
Gabdhaha waxa waaye sida ay u naxariis badan yihiin. Maanta haddii uu wiilka walaalka uu wax si ka noqdo, qofka ugu walbahaar badan wuxuu noqonayaa gabadha walaashiisa noqonaya.
Gabadha walaashiisa, aad iyo aad.
Taasaa marka Xabso waxay ka dhigta arrinteeda mid culus ay ka dhigta marka iyo inuu walaac badan macnaha uu soo wajaho.
uu ku yimaado.
Waxaa fududaatay marka in shirqooladii loo maleegaya ay run intay u malayso ay aaminto, ay dabinkaas ku dhacdo, sidaasna nolosheeda ku baaba'do. Waxaa dhan marka maxaa sababay? Tahriibaa sababay marka.
Tahriibkaa sababay.
Tahriibaa sababa sheekada waa maxaa la dhihi jiray qaybtaas oo ka mid ah qaybihii aan sheekada kusoo gudbinaynay Ee culayska leh.
Aad iyo aad.
Waxaa sababay inuu tahriib. Waxaa aragnay Farxaan oo la jir dilaya. Dhalinyarada Soomaaliyeed kuwa curyaamo ahaa laga soo dejiyey, maxaa la dhihi jiray maaragtay, garoonka diyaaradaha ee Muqdisho laga soo dejiyey oo dib loo soo celiyey oo waxbana u suuragelin oo ayagoo curyaan oo labadoodii lugood beelay ayaa la soo dejiyey.
Aad iyo aad. Oo dib loo soo Markii horena iyagoo nadiifa baxa.
Marka horena ayagoo nadiif oo laga yaabo meeluu cuno iyo wuxuu cuno iyo wuxuu cabo iyo meeluu seexday inuu markaas ayadaa haystay ayaa laga yaabaa inuu baxay.
Inuu baxay.
Maantana asagoo curyaan ahaa isla meeshii uu ka tegay oo aan shaqaysan karin marka hore lixdiisa lixaad u qabee aa lagu soo celiyey.
Aad iyo aad.
Kumanaanaa ku dhintay oo aan ognahay.
Aad iyo aad.
Hooyooyin badanaa ku ooyey social mediaha oo usoo fadhiistay oo maxaa la dhihi jiray maaragtay in lacag loo guro iyo wejigooda inay gubaan usoo fadhiistay. Culeyskeeda marka waxaa isaga sheekeynayno maan mawduuc muhiim u ahaa marka oo ayadana maxaa la dhihi jiray maaragtay aad iyo aad u muhiim ahaa oo sheekada ku jiray.
Aad iyo
Muxuu sababay burburkii maaragtay burburka qoyska maxaa ka dhasha? Ayadana maxaa la dhihi jiray qeyb muhiim ka ahayd.
Qayb ka ahayd.
Tusaale, Saabir aabihiis wuxuu ahaa nin maanta subaxdii markuu soo kaco ku fikira xagee qaad ka doonataa. Qaadkaas hadduu soo helana aaminsan in noloshiisa ay isku u dhammaystirantahay, macnaha maalintaas Waxa u dhiman oosan jirin.
Dhiman.
Wuxuu iloobay marka mas-uuliyaddii ka saarneyd qoyska.
Qoyska.
Ha cunugii, xaaska uu qabay, wixii oo dhan wuxuu ku hilmaamay qaad inuu cuno ku hilmaamay.
Aad iyo aad.
Waxay ahayd marka dhibaatada uu qaadka nagu hayo ama balwadda dhibaatada ay nagu hayso ayaa waxaa ka bilowday arrin ay victim ama dhibano u noqotay hooyo Soomaaliyeed oo ah Saabir hooyadiis.
Saabir hooyadiis.
Ay dhibano u noqotay marka meeshii marka Ka soo baxday marka in maxaa la dhihi jiray maaragtay duruufo mar uu tacadi u geysto uu dilo, mar uusan waxba siinin, ilaa iyo markii dambe ayadoo oo xaaladda ku adag tahay oo nafteeda u yaaban ay maxaa la dhihi jiray maaragtay asaga dishay.
Kasoo baxay.
Taasna ay ka dhaxashay marka in cunugii uu aabba la'aan sidaas ku noqdo, in duruufo badan oo nololeed ay la marto, inay ayada dhabarka u ridato oo ay u shaqayso, oo ayada laftirkeeda mowduuc muhiima ah hooyooyinka Soomaaliyeed sida aysan isku dhiibin. Duruuf walba iyo dhibaato walba oo soo martay waxay xambaartay mas-uuliyadda cunugeeda.
Aad iyo aad.
Oo waa kaas ciyaaryahanka iska noqday ee aan dareensanayn in wax ka maqan yihiin, macnaha Ha in wax ka maqan yihiin aan dareensanin.
Jeclaynba.
Nin weyn noqday, ciyaaryahan uu noqday, waa iska baashaalaya, dhibaatada hooyadii soo gaartay iyo waxa ay caloosh ku qarinayso kama warqabo.
Kama warqabo.
Ma oga. Taasaa marka waxay maxaa la dhihi jiray maaragtay ugu dambeyntii ayada maaragtay kiiskii intuu kusoo baxay ayaa wareer badan uu ka qabsaday.
Aad iyo aad.
Dadka dacweynaya maxay ka turjumayaan? Waxay ka turjumayaan musuq maasuqa iyo cadaalad darrada ee dadka Soomaaliyeed haysta, sababtoo ah wax walba waxay ku iibsanayaan lacagtooda. Makhraatiyay iibsadeen, maxaa la dhihi jiray maaragtay ciidanay iibsadeen, wax walba waxay u shaqaynayaan inay ayaga u adeegaan, maadaama ay yihiin dad dhaqaale ahaan ka wanaagsan maamadan ka wanaagsan. Xabsigay geliyeen, maxkamadaa la saaray, dil toogashaa lagu xukumay. Waxaasoo dhan waxay u dhaceen, waxaasoo dhan waxay u dhaceen maadaama ay ayaga dhaqaale ahaan ka roon yihiin inay wax walba ay iibsan karaan oo maxaa la dhihi jiray ay u fududaan karaan. Waana arrin ayadana aan wada ognahay Waaqac ah oo inay Soomaaliya ka jirto aan ayadana la socono waaye.
Waaqic jiro ha. Aad iyo aad.
Ayadana waxay ahayd maxaa la dhihi jiray maaragtay sheeko kaleeto oo ayadana ay ku jirta filimka ahayd.
Waxyaabaha kale waxaa ka mid ah, Caliyow, faquuqa oo ahayd runtii sheekada micnaha waxaa jirtay yar oonayay oo shaqada ku jiray oo lagu takoorayay midabkiisa iyo meesha uu kasoo jeedo. Yani sheekadaas laftarkeeda waxay ahayd mid cajiiba oo xalqadaas xitaa waxaad moodaa daawadayaashu commentiyo kala duwan inay kasoo bixinayeen, waana mid ay goobaha shaqada ay kala kulmaan ee dadka Soomaaliyeed. Ka waran horta xalqadaas dareen ahaan markii la duubayay siinkii ku aadanaa wiilkii oonayay ee mushaarkiisii hore loogu falaadi jiray, dibna nasiibku iyo calafku qof wanaagsan u imaaday oo haddana shaqa micnaha shaqadiisa lasii socodsiiyey, mushaarkiisi loo kordhiyey. Siinkaas wuxuu ahaa mid ka mid ah dadka waxyaabaha ka oonsiiyey. Waxaan maleynayaa xalqadaas waxaan ku daawanayay goob ka mid ah meelaha lagu shaaho. Lababa taas oo ka hadlaysay faquuqa Markii gabadhii Zamzam ee Anfac ay markii u imaaneysay agaasimaha makala jecel qoyskii iyo dhahay, waxay ahaayeen laba siin oo dadku feedback ay ka muujinayeen mid dareen leh. Labadaas ka war horta, Cali, horta.
Arrinta la xiriirta faquuqa halkaas meel keli ah filinkayga ma jirin. Meelo kala duwan aan kusoo gudbinay. Xabso waxay garab u weyday faquuq ama takoor lagu haayo, takoor aan dhaho, reerkooda lagu haayo, maadaama hooyadeed la aaminsan yahay inaysan ahayn, inay ka mid tahay qabiilada ay Soomaalidu faquuqdo, inay ka mid tahay maadaama la aaminsan yahay. Adeerkeed oo ah dadka dhaqanka iyo maxaa la dhihi jiray maaragta howlahaas ka dambeeya iyo nasabka iyo waxyaabahaas maaragta aad u aaminsan ayaa wuxuu u sheegaa culayska soo kala gaaray labadaas reer iyo in walaalkiis ay u gooyeen inuu guursaday, inay u gooyeen walaalkiis inuu guursaday gabar aysan la dooneynin oo nasab ahaan aysan ula dooneynin, maadaama ay aaminsan yihiin in qabiilo kala duwan ay kasoo jeedaan oo ay aaminsan yihiin inaysan isguursanin.
Aad iyo aad.
Taas marka waxay keentay marka asagoo xitaa hanti haysta intay u tagto ay tusto wiilka uu adeerka u ahaa dhibaatada iyo culayska uu ku jiro, inuu u damqan waayo, uu dhaho raalli how. Waxaa kale oo faquuqaas ama takoorkaas la maaragtay galay ayadana agaasime Daahir oo shakhsiyad aan qurux badnayn ku matalaya filimka.
Filimka.
Ha, filimku matalaya. Marka keliya ma sameeyo waxyaabaha aan kusoo aragnay characterka Daahir waxaa ka mid a inuu musuq maasuq leeyahay.
Aad iyo aad.
Dadka keliya ah waxaa aad iyo aad u xoog badan oo dee sheekadana ugu dheeraa oo uguna maaragtay soo celcelis badnaa arrinta dhibaatada gabdhaha uu ku hayo Uu ku hayo.
Ugu geysanaya.
Laakiin waxaa og tahay adiga oo filimka ka mid ahaa xitaa maxaa la dhihi jiray maaragtay kiis musuq maasuq uu sameynayo dartiis ayuu kuula dagaalay.
Aad iyo aad. Lacag igu kor cunay.
Lacag kugu cunay, waa og tahay. Waxaa kale wiilkaas wuu faquuqay, xadgudub ku sameeyay.
Aad iyo aad.
Waana goobaha shaqada waxa adag Soomaaliya. Marar badan waxaa laga yaabaa arrintan 4.5-ka iyo qabiiladan kala waaweyn ee Soomaaliya loo sameeyey waxay meesha ka bixisaa oo ay cagta hoosteeda gelisaa in badan dad mudan inay boosas qabtaan, inay heer gaaraan. Wiilkii ku oynayay dadka dhexdiisa sheegayeyna in faquuq uu u geystay agaasimaha waa waxyaabo dhab ahoo jira.
Aad iyo aad.
Waxaan ognahay sheekooyin badan oo dadka aysan jecleen in banaanka la keeno, laakiin jira oo ah adiga maxaa la dhihi jiray maaragtay in la aaminsan yahay qabiilada qaar dadka kasoo jeeda inaysan xitaa caqligooda dhammaystirnayn Oo aan wada ognahay in la aaminsan yahay in aysan in haddii ay dhaqaale maanta hadduu soo galo inaysan aqoonin si ay u manage gareeyaan bu dhaqaalahaas, ay u maamushaan dhaqaalahaas, macnaha inaan loogu talagelinba inay dhaqaale yeeshaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Ay helaanba.
Ha, inay helaan dhaqaalaba inaan loogu talagelin oo aysan mudnayn inay dhaqaale helaanbo. Waxyaabahaas caanay ka yihiin bulshada Soomaaliya dhexdeeda.
Film.
Waxay ka mid ahayd marka mawduucyada muhiimka ah oo aan dareensiinaynay. Marka Daahir wiilkaas wuu u samray, waqti adag wuu la soo maray. Ugu dambeyntii laakiin Daahiraa meesha ka baxay.
Aad iyo aad.
Wiilkiyaa meesha kusoo haray. Wiilka waxaa u imaaday qof qiimihiisa garan kara, isbedelkii uu ka faa'iidaysanaya. Marka maadaama uu caro badan iyo ciil badan la soo noolaa, wiilkiyaa marka meesha wuxuu sameeyey inuu ku maaragtay uu sidaas meesha uu ugu ooyo, maadaama uu arkay maanta wax laga hadlaya ee riiriyada la ah, ee xuquuqaha ah, ee maxaa la dhihi jiray isbedelka ah, ee inaan qofna qof kaleeta laga sarmarinaynin ah, ee in wax walba shaqo lagu saleynayo ah, waxay ka keentay marka inuu qiiroodo marka oo uu aamino waxaan maanta maalin maanta camal ah nolosheeda macnaha inaan usoo joogaya uma malaynayn oo aan maanta camal soo gaaraya. Xilligaasna waxay ahayd xilli Saabir Daahir oo xabsi ku jiray ahayd.
Aad iyo aad.
Marka Sheekooyin aan wada ognahay ayaa jira marka oo faquuq bulshadeena ah ka jiro. Horena waa u jireen in badan oo dhalinyaro Soomaaliyeed ah. Maanta sidii hore ma aha. Way la dagaalamaan, way iska ilaaliyaan, laakiin waa weli wax dhaca waaye oo jiro waaye. Dad badanna waa la dhibaataysan yihiin dadka oo qabiiladaas kasoo jeeda. Si dhabay u ogyihiin sheekadan waxa ay tahay.
Moobeelkaaga ka daawo ciyaaro iyo filimaan adigoo adeegsanaya abka Daawo TV. Fadlan la xiriir lambarka WhatsApp-ka ee shaashadda kaaga muuqda.